Igu jirta. Weli waxa weeyaan waa raajicinayaa.
Marka waxaad 40% beelweynta Habar Jeclo inay Cirro u qushucsantahay.
20% iyo 10% ma siin karo. 40% baan weli siinayaa. Ma 4 sanaa hadhay.
Adigu reer Raagaa tahay?
eegaya.
Adigu ma reer Raagaa tahay?
Liibaanow, maahi reer Raage, laakiin reer Raage de waa tolkay, isku aragti un baanu nahay.
Adigu ma Faarax Cabdillah tahay markaa?
Maye, Faarax Cabdille maahi, laakiin isku aragti baa Habar Jeclo waa isku aragti, in adeer.
Adigu Habar Jeclayaad ka tahay? Su-aashu baan dee weydiinaya, ilaa dhib ma ahayn.
In adeer, anigu ma jecli marka horeba meelaha inaan gaadho.
Waay.
Waa ka
Aad iyo aad baad mahadsanta, pointigaagu waa kaleer. Inanta Habar Jeclana aad iyo aad bay umahadsantay oo aragtayda iyaduna dhiibatay. Inanta reer Raage iyaduna taale waxay tiri 40% beelweynta Habar Jeclo. Horta mid baan anigu idiin hubaa, xashaan nimanka xistay xubihii waaya Habar Jecla inay gowska dambe dhigatay Cabdiraxmaan ooy weliba aamusantay. Ma ka hadlaya tiim Xirsi, inanta waa tiim Xirsi. Qof kastoo Habar Jeclaa oo aaminsan Cabdiraxmaan in uu wax ka yar 1% helayo, wan soo qora, especially Habar Jeclo. Habar Jeclo maaha intii dee eeg, maaha kooxda Xirsi, maaha nimanka xilaalka iyo reerahooda maaha. War Habar Jeclaan ka hadlay, qabiil eg. Laakiin qofka yidhaa qof Habar Jeclaa Cirro lama socdo, yes, wasiiraa jira, agaasimayaal baa jira, nin waliba de qoyskiisa bariiska uu la raadinaya, waa ashkhaas iyo bariis iyo qoys. Marka intaa waa la helayaa dee, agaasime kasta iyo gurigiisii waa la helayaa, dadkii xilaalka hayana waa la helaya. Shaashadda qaraaca, shaashadda qaraaca. Waa aad baa umahadsantihin.
Caqilo, anigu haddaan halkaas in yarkeeda aragtideeda ka yara dhiibto, Habar Jeclo anigu markaan qiimeeyey xaaladaha socda, malaa ilaa 10% way siinaynaa ama 15.
Maadaama oo reer Raagay oo dee 15 noqonayo 10% ama wax noocaasa.
Haa, meelahaas uu ka helaya. Anu inahaas un baan ku qiimeeyey.
Waay, marka de waa gaab weyn oo madhan waayo. Haddaba taasi miyaanay markaa markhaati furayn in Cabdiraxmaan uu Garxajis ka dhintay, Habar Jeclana ka dhintay, Gadabuursina ka dhintay, Arab ka dhintay, Habara walaa yidhahdeen haba ka yaabin oo dee taa inaan kuba riyoonaynin? Ninkaasi ma ku fashilmay inuu hanto qabiiladii Jamhuuriyadda Somaliland? Ma yahay ninkii yidhi dukaankii wax walba ha yaanay, waxbana laga soo waayey?
Liibaanow, inaadeer, haddaan ku soo noqdo mikrofoonka mar labaad, anu aragti ka dheer baaban qabaayo. Waxaan leeyahay, iyadoo xaaladda dalka aynu ognahay halkay taagan tahay, ognahay sanad uu dalka haysto Cabdiraxmaan Ciro, sirdoonkii Soomaaliya iyo sirdoonkeyni isdhex carareen, mataqaanaaye buwaag meel looga wada akhriyo. Waar 4 sano markuu Cabdiraxmaan Ciro meesha sii joogo, hadduu sii joogaba oonu iskaga cararinba oo dee dadkan gar fadhiya aanay cumaamadda sida maalinba wuxuu ka saaray aanay shaar kala bixin, 4 sano dabadeed madaxweynaha bedeli doonaa xaalad noocee u eeg ayuu dalka kasii qaadi doonaa? Ma 30 sano dib loogu soo noqon doonaa? Madaxweynaha hawl intee leeg ba u taalla? 40 sano, sanadkii koowaad baan arkaynaa, 40 sanee dambe ku biiraya jawi noocee u eeg bay madaxtooyadanu sii noqon doontaa haddaanay sidan isbedel iyo nidaam toona aanu ka iman meesha? Aragti noocaasaan qabaa iyo baqashaan qaranka sidaa uga sii baqayaba, siday diyaaradii isku dhex galeen, siyaasaddii isku dhex gashay, sirdoonnadii isku dhex galeen, xogtii isku dhex gashay, miisaaniyadii isku dhex carareen, wax la kala qarsanaya dowladdii aynu cadowga ahayd aanay jirin. Madaxweynaha bedeli doona madaxweyne hawl intee leeg ay u taallo ayay noqon doontaa.
Waay, rajo intee leeg ayaa ka qabtaan Cabdiraxmaan inaanay Somaliland aanu burburin? Ilaa imika waa tan baashii oo halkan keenay. Markaa tii codka waynu isla garanay, laakiin intiinaba waxaan idin weydiinayaa, talaxumada Cabdiraxmaan damagekan mid ka badan ma gaadhsiin kartaa 4ta sano? Burburinteeda waynu diidano, geesahaynu ka joognaa, waana masiibo, u yeedhi mayno taa. Laakiin damage intan ka sii weyn ma sii gaadhsiin karaa 4ta sano ee soo socota?
Aada u weyn waa gaadhsiin karaa, oo de iminka arrintu waa guduhun bay ahayd, moogta. Anuu cabsidan qaba waxa wajaba banaanka, waayo sidaad ogtahay Somaliland iyo intan gobolka Awdalba waa meel istaraatiijiga, moogto, waayo dee wadiga arkaya oo saldhigyadii iyo caalamkii oo dhanba intaas ku foogaya maanta. Anu waxaan ka baqayaa inuu na geliyo geopolitical crisis aanaanu ka bixi karin, inaan awoodin.
Dadkeenu waad og tahay oo imika dee waa in yar halka yar imika dab yarba ka bildhaamaya galbeedka, waad arkaysaa mugta. Dabkaana dee in lagu qabsado awooduu ku damin lahaa ilaa xal ilaa haddadan xal ma keenayo, ilaa hadda xal uu keenay ma jirto. Marka cabsidan ka baqaya waxa weeyaan geopolitical crisiska. Adigu nin waaya aragatu waad garan karaysaa moogta. Haddii geopolitical crisis uu na geliyo, bal yaa inaga saaraya dee? Ma Garaad Wiilwaal baa inaga saari?
Garaad Wiilwaal.
Ya Garaad Wiilwaal buu u yeedhay si markuu dhiiqada gale, Garaad Wiilwaal oo iga saar buu yidhi. Yaa ka saaray hadduu geopolitical crisis kale maanta Ciro?
I don't know.
Eeg markaa, eeg, inagu waan badbaadigu Liibaan oo imika wadigan dee le waar toostaabaad ku badbaadisay. Dee geopolitical crisis hadduu galo, ma shan luqadood baad ugu hadli marka oo caalamkii oo dhan baad ku qayli, ma 200 milyan baad la hadli?
Horta taladii maalintii dhowtole lagu kala badbaaday reer Boor oo dhami way ogyihiin inaan idhi war shirweynana ku baaq, xeerkana ka noqo. Taladii kale ahayd war nin Gadabuursiyo Jibriil Yonisana gobolka u magacaw, Isaaqna Ciisiya Gadabuursiya kala hayaana gobolkaa geey. Horta labada talaan ku lahaa waxaanan mana aha maanta aniga Cabdiraxmaan tala nagama dhaxayse lex jeclo qaran iyo yacni iskeelka dhibaatada masiibada uu soo xambaartay sanad gudihii oo ka timi oo weliba man made uu gacantiisa ku sameeyey isagoo Cabdiraxmaan ayaan arkay inay Somaliland badumayso kala tegayso. Sidaa daraaddeed horta labadii tale ee aan saddexda cisho la dul fadhiyeyba waxay ahayd si de-escalation loo sameeyo, damage wuu dhacay. Horta inuu ceasefire sameeyo number one, oo ah inuu yidhaa xeerka waan ka noqda, Ciisena aanu halkan kasoo shiitamina la yidhaa shirweyna lagu baaqay. Marka taasina xasaasiyaddaasi dee waxoogay daminaysa. Labo, in marka ceasefire haddana uu keeno oo iyaduna ay ahayd dee in uu nin Jibriil Yunis gobolka u magacaabo. Jibriil Yunis maxaanu leeyahay? Dee horta Gadabuursada way xanaaqeen, mucaaradkana uu jiraa, beeshaasina dee way beel ballaadhan oo dee way iska dhex weyday dowladnimada, waana xanaaqsantay run ahaantii. Dee dadkii safka hore ku jirayna way ka mid ahaayeen aad u xanaaqsanaa. Maxamed Casi laba wasiiro wanaagsan bay hayaan, odaygii reer Nuur weeye. Beeshana de beel xukunkiisa oo dhadhamisan ahayd. Marka horta bal de-escalationka sababtan Jibriil Yunis meesha u tegay, anigu marka rag maan magacaabin, isagaa keenayna mataan, laakiin labada tala wuu iga qaatay labadaa, waana ku mahadsanyay dee in talaxumadiisii aanu talaxumo kale ku darin, uu talada wanaagsan qaatay. Inuu Ciisiya Gadabuursina dee geeyo kala hayo labadooda midna loo magacaabin oo ninkii meesha iyo warlordka u eka ka qaado. Marka cid u dhaxa Isaaq maanaan u dhex noqon karta dee, oo waxa weeye weliba nin indheergarad aqoon-yahanana meeshii waa geeyey. Marka aniga Cabdiraxmaan dee tala nagama dhexaynin, laakiin midi dhabariska gelin iyo munaafaqad baa naga dhexaysay. Waa Cabdiraxmaan dee noo bilaabay, laakiin lex jeclo qaranka aan ka qaboon caaqilkii qaranka ahay inuu igu dulduma darteed baan labadaa tala wanaag u dhiibay. Marka I have a limitation, laakiin isagu limitation maaha.
Waa si wanaagsan.
Eeg, isagu rag iyo rabbi toona ma yaqaano. Shalay Muusa qaraacay Laascaanood, yidhi talada wax ku darso, wuxuu yidhi wasiirka biraha gudaha ugu khaldaysaa. Muusuu qaraacay telefoon, Muusa idin dejiyey, intana weybid la hadlay, anuu midi dhabarkayga soo geliyey. Haddana labadaa tale lagu badbaaday daanaa keenay, wiina ogi inaan tala wanaag oon kursiga ku saaray isagoo aan wheelchair ku wado. Marka isagu nin rag iyo rabbi toona yaqaana maaha. Marka ninka xiniyaha leh ee sida Liibaan iyo Muuse Biixi de waa qoro waxbay ka dhaqaaqa. Marka anaga waxbaanu ka dhaqaaqnaa, laakiin ninku isagu nin wax ka dhaqaaqa maaha, rag iyo rabbi toona ma yaqaano waay.
Hadda Liibanow walaal, adigaa ku haysta horta.
Su-aal yaraan ku weydiiye. Haye, ku soco.
Eeg Liibanow, xaqiiqada maanta jirta waxa weeyaan, horta eeg, markaad mas-uuliyad Ilaahay ku saaro, horta munaafaqadda ma fiicna, dadka inaad dhex u noqotaa fiican.
Absolutely.
Haddaad madaxweyne noqotood munaafaqad gasho, dab baad shidaysaa moogta. Marka hadda horta meesha loo socdo iyo halka loo socdo waxa weeyaan horta dee maanta intaynan haysan nabadgelyo ahayd. Nabadgelyada nin kastaba wax ku cunayo uu ma garanaysaa uu ku noolaa moogta. Marka xaqiiqada waxa weeyaan, Liibaano walaal ah, dee halkan siduu wax u wado iyo halkuu nagu wadana dee bal waynu eegi, waynu wada joognaa. Marka muhiimadda waxa weeyaan dalka bal in la ilaaliyo baa muhiim, taas ma kaga baxaya dii la helo.
Waay Xuseen, dhammaanteen waxaynu filaynaa iyo Morris, ninka Isxaaq iyo ninka Arab iyo ninka Gadabuursi, inaynu isku wada waafaqsannay in ninkaasi munaafaqadu ay ka mid tahay qaybaha dhibaatada u geystay, talaxumaduna ay qayb ka tahay.
Mawlid, anu mid kalena waan arkay moogtay oon u soo joogay. De maalintii horta qolka Gaboose ma qolkaaga waa mise qolkaaga Waa lay tuuray, laakiin anigu waxaan soo dhageystay, dee halkan kama sheegayn inaan saaxiibnahayo, dee magaciisa ma sheegaye, WhatsApp group Abakor loogu leeyay, yarku waa Abakor looge. Marka nin baa u hanjabayay Gaboose, kabacdina wuxuu yidhi waan soo xidhayaa. Marka
Marka waxaa leedahay laba ciyaala oo wax weeye, midna uu yahay Muuse Care, midna uu yahay Abakor Looga, caylada Ciraa ayaa isu mareexaanayo isxidhay.
Ayaa is xidhay.
Hooyadiina saasay
Anigu waanu sii ogaa. Marka wuxuu igu yidhi midkiiba wuxuu igu yidhi orado TikTok ka soo sheeg. Ayaan ku yidhi war waxan wax dhacaya maaha. Ayaan ku yidhi Gaboosow hadal baan islaa u sheeg moogtay, waa lay tuuray aniga markiiba. Marka arrinka aniga usoo joogay oo waa xaqiiq. Marka arrintaasi meel adag bay maraysa. Marka arrintan Abakor loogaad ku celcelin jirtay, anu markii hore been baan moodi jiray, laakiin waan soo xaqiijiyey inay WhatsApp group leeyihiin, dalkana iminka qofkii la doonaya halkaa laga xidhi karo.
Shay aad iyo aad baa mahadsantihin dhammaantiin.
Inaadeerow, haddaan ku soo noqdon su-aashaadaa ka jawaabo, kalsooni intee leeg baad ka qabtaa xukuumadda? Hortu qarannimada marka la eegayo, Liibanow,
Waynu aragnayna iyadu tala xuntay. Waxay leedahay, yani howlaha qaranka waynu ka wada shaqaynayna sida tala wanaag.
qarannimada Qarannimada Somaliland oo dhan baa mas-uulka ah. Cira wuxuu shakhsiyadiisa iyo saxiixiisa ku bedelaya maaha, ummad baa dhisatay, laakiin sita meesha taallaa waxay tahay markuu isagu garwadeen xukuumaddiisii ka yahay, sasna uu ka qabo madaxdii hore meesha soo martay, madaxdii hore ay heshiisya galeen, aqoonsigii dhaweeyeen, horumarkii Somaliland dhaweeyeen. Isaga kalsooni intee leeg baan ku qabi karaa anoo arkaya siyaasaddii sida u fashilantuu berina wax odhanaysa dambana odhanayo? Kalsooni intee leeg baan ku qabi karaa haddii maanta la yidhaahdo waa shir buu la gelayaa dowladdii Soomaaliya, mataqaanaa wadahadal buu la abuuranaya dowladdii Soomaaliya? Kalsooni aan ku qabi karaa maanta ma jirto. Kalsooni aan ku qabi karo dowlad kale, ha, kalsooni aan ku qabi karo hadduu maanta idhaa Imaaraadka ayaan heshiis la soo gelaya, ma garan karayo.
Waay, fantastic, aad iyo aad baad umahadsantay, pointigaaga waan helay. Waryaarhe, waryaarhe, wa tilka al.